Hadda ka waran?
Codkaagu si faseexa uu ii soo gaaraya hadda.
Hadda okay soo maha?
Hadda waa alright.
Waa iska bilaabayna markaa.
Way.
Saleban, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Calaykum asalaam Maxamed walaal, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya adiga iyo inta barnaamijkan daawo doonta iyo dhammaan bahda sportska, xoog baan u salaamaya walaal.
Saleban, barnaamijkeenu waa barnaamijkeenii xasuus reeb ama xuska halyeyga kubadda cagta. Waxaanan kusoo marti qaadaa usbuucii laba ciyaartoy maalinta Sabtida, maalinta Axadda. Maanta adigoo Saleban ayaa nasiib yeeshay. Saleban, ugu horeyn annaga iyo dadweynaha, anigu waan ku garanaya, laakiin dadweyne badan aan ku garanaynin, waxaad noogu bilowdaa magacaaga iyo halkaad ku dhalatay iyo waxbarashadaadii iyo halkaad waxbarashadaada ka bilowday.
Maxamed, xoog baad u mahadsan tahay. Anigu walaal waxaan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay Hargeysa. Waxaan dugsigaygii hoose dhexe ka galay Sheekh Bashiir, secondary schoolna waxaan ka galay 26-ka Juun.
Waad mahadsanta Saleban. Saleban, barnaamijkan maadaama uu quseeyo ama ku tacalluqo halyeeyada kubadda cagta, ciyaartooy kasta kubadda cagta oo heer fiican kasoo gaadhay wuxuu soo maraa marxalado kala duwan. Marxaladaha kala duwan waxaa kamid ah marxaladii ciyaalnimadii, marxaladii dhexe, marxaladii Serie C, Serie B. Marka inagoo aan dabcan kusoo noqona marxaladaha hoose oo dabcan qof walba soo maro, waxaad nooga soo bilowdaa heerkaagii B-da ama heerkaagii intaanad Serie A-da gaadhin iyo kooxahaad la soo qaadatay waqtiga.
Maxamed walaal, waad mahadsan tahay. Kolley dee waad iska garanaysaa waqtigii dee caruurnimo kubaddu dee dhinac kasta boosisha kasta waad u rogeysay, laakiin waqtigeygii aan is odhan karayo golwadaad noqotay, macnihii koox waad u ciyaar karaysaa. Waxaan kusoo qaatay koox xaafadeeda ka dhisnayd oo Caanaleeda la yidhaahdo. Kooxda in muddo iyo waqtiba waan la soo qaatay. Kadib waxaan uga wareegay koox kale oo la yidhaahdo oo isla waxaan filayaa Serie C bay ahayd kooxda aan kuu sheegayo. Waxaan uga wareegay koox kale oo la yidhaahdo Himilo oo ka dhisnayd Goljano, xaggaasoo aan muddo ilaa Serie B aan kusoo jiray. Markii dambe waan kasoo wareegay haddana Himilo ama Raasun dadka kolba siay u yaqaanaan. Waxaan uga soo wareegay koox Wadajir la yidhaahdo oo isla Serie B da un ahayd. Haddana waxaan uga soo wareegay koox kaloo la yidhaahdo Dowladda Hoose oo in muddo aan usoo ciyaarayay ilaa aan dee koobo badan aanu ku qaadnay Dowladda Hoose. Haddana in muddaa markaan ku jiray Dowladda Hoose, waxaan uga wareegay kooxdii la odhanayay White Sun Village ama Wayaarag.
Oo Saleban, kooxda White Sun Village ama Wayaaraga koox dabcan aad dadku u xasuustaan. Marka heerkii B-da ahayd heerkii labaad?
Marka aan kuu sheegayo, ha, Serie B bay markaa ahaayeen. Markii aan saa ugu biiray wax yar kabacdi ayaa Serie A loo ogolaaday.
Saleban, maxaad ka xasuustaa ciyaartoygii Waayo Arag ama White Sun Village walba sida loo yaqaano aad ka wada mid ahaydeen?
Wallahi dee ciyaartooyo waad garanaysaayo, Waayo Arag marka lasoo hadal qaado qof kastaaba dhegihiisa waxaa kusoo dhici jiray dee ciyaartooyo mugleh. Waxaa ka mid ahaa ciyaartooyada Naciim baa ka mid ahaa, Cumar Henry baa ka mid ahaa, Siciidaa ka mid ahaa, Khadar Cubeyd baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa
Jamaal.
Jamaal oo dee anigu iga dambeeyey Jamaal xitaa, laakiin Dowladda Hoose aan u wada ciyaari jirnay. Jamaal waxa u ciyaarayay ninkii la odhanayay Maxamed Mawlid, waxa u ciyaarayay kale dee rag badan, Mustafa Maroron in la yidhaahdo, rag badan, wadaadka iyo sheekha Maxamed Xidiga, dee raggu aad bay u badnaayeen, aad bay u badnaayeen.
Aad iyo aad. Kadib Saleban, kooxda markay ku biirtay heerka koowaad ama Serie A, ma isla kooxdaa Serie A la aaday mise adigu koox kalaad uga wareegtay?
Stadionka waxaa lagu dhigay koob lagu soo saarayo dhibco ah oo Serie A-da loogu ogolaanayo kooxaha. Ha, waxaan u ciyaarayay markaa White Sun Village.
White Town Village, markaa horyaalkaas ugu horreeyey meelaad kala qayb qaadatay?
Iyagaan kala qayb qaatay, ha.
Horyaalkaasi mise kooxood buu ahaa?
Wuxuu ahaa, waxaan filayaa waxaa ku jirtay kooxo badan bay haayeen oo aanan de hadda, laakiin kooxo ay xitaa ku jiro Liban Construction baa ku jirtay, waxaa ku jirtay oo kale Dowladda Hoosaa ku jirtay, waxaa ku jirtay koox kale Nuruddin la yidhaahdo idaacadda gala jirtay, waxaa ku jirtay dee kooxo way badnaayeen. Markaa walaal intii ugu sarreysan baa Serie A loo qaadayay.
Koobkaas waayo arag ahaan xageed ka gaadheen idinku?
Kaalinta koowaad baan kusoo baxnay.
Maasha Allah. Maxaa kuugu xigay, Saleban, kooxda Waayo Arag iyo?
Kooxdaas aan ugu jiray ee aan u ciyaarayay ayaa maalintii dambe waxaa yimid laba ina ciyaartoo oo ka mid ah ciyaartooyada Bilayska oo aan xusi karaya hadda, Iid Ciise iyo Dhago nin la yidhaahdo, golwadihii Bilayska ah ayaa ii yimid oo waxay igu yidhahdeen: "Kooxdaan doonaynaa inaad alaamito la qaadato oo kooxda ayaa kuu baahan oo alaamitodaada lagu qiimeynaya." Kadib xaggaas iyo Bilayska ayaan u diga rogtay.
Sanadkaasaad Bilayska u diga rogtay sanadkeebaha?
2005-tii bilowgiisii.
Markaas markaad kooxda Bilayska lagugu yeedhay, toos ma koox gololaha koowaad ee kooxdaad noqotay, mise dabcan waxaa jira golola kooxda ay leedahay oo number one ahaa?
Walaal, waxaa jiray goolwade number one ahaan jiray oo Bilayska u ciyaari jiray. One iyo two bay kala haayeen. Waxaa la odhan jiray Fosi iyo Dhago. Markaa Fosi, walaal, kooxda uu ka tegay iyo xaggaa iyo qurbaha inuu aaday baan filaya, laakiin Dhagaa markaa joogay. Anigaa markaa lay keenay kooxdii oo alaamito. Waad iska garanaysaa kooxdeed rugcadaaya oo kubadda magac iyo sharaf iyo ixtiraam ku leh oo meesha dee anigu kooxda waan ugu yaraa. Markaa aan kooxda tegayay aad baan ugu yaraa. Raggii aan ka xusi karayay Bilayska ee aad iyo aadka iigu soo dhaweeyey waxaa ka mid ahaa Diito, Awga, Samiir Shabeel, Iid Ciise, Liiban Halasi, Taydi, nin kaloo Dhago la odhan jiray iyo goolwadihii Bilayska oo Dhago ahaa. Waxay igu soo iyo nin Danay la yidhaahdo, Maxamed Maxamuud Xirsi Guray iyo Macalin Faysal Dheere, xoog bay wallahi runtii igu soo dhaweeyeen.
Dhammaantood asxaabta aad xustay aad baan u wada salaaminaa, gaar ahaan macalinka oo dabcan dee ah qof ixtiraam leh, Macalin Faysal Dheere. Saleban, markii aad garoomada soo gelayso, qof kastoo ciyaartooya oo kubadda cagta ciyaara markuu garoomada soo gelayo, positionka uu ka ciyaaro waxaa jirta cid garoomada uga sii horreysay uu jecel yahay ama uu ku daydo, role model u ah. Adiga intaad garoomada soo gelin, yuu ahaa qofka role modelka kuwa aad jecleeda ku dayato ama aad halkiisa gaadho?
Runtii waa su-aal aada u muhiima. De kolley waad garanaysaa, Maxamed, oo markay kooxaha waaweyne ciyaarayaan waxaa jira ciyaartooyo ka yaryar kuwaasoo dabageli jiro, daawo jiray ciyaarahaasoo ka warhayn jiray hab ciyaaroodkooda. Anigu waxaan xoog aan ugu daya jiray oo runtii aan odhan karayo de goolwada lamidii ma soo marayo 10-ka sane ee soo socda, nin la odhan jiray Fosi oo Bilayska goolka u geli jiray. Ninkaasaanan aan xoog u taageeri jiray.
Aad iyo aad. Saleban, kadib goormaad noqotay gooli koowaad ee kooxda Bilayska?
Runtii markaan kooxda 2005-tii saa u yimid, training badan baa laygu eegay, walow ay joogeen ciyaartooyo dee weerarkooda uu halisku geli karayo, ay adag tahay inaad goolwadaha number one-ka kusoo bixi karayso. Ayaa waxaa joogay nin la yidhahdo weerarka Diita oo ciyaarayay markaasaa joogay, nin Guray la yidhaahdo ayaa joogay, Daney nin la yidhahdaa joogay, Iid Ciise iyo waxaa joogay dee Liiban Halaasiyo kubaddiisu dee laagu laagayo aanay cidi ka qaban jirin. Haddana alxamdulilah waxaa ii suurto gashay in la ii qaado inaan golwadaha number one u noqdo, kooxda number one u noqdo. Waxaa laygu eegay kubadaha aad garanayso qofka golwadaha ee lagu training ha lagu tijaabiyo. Kadib Macalin Faysal Dheere oon aad xagan uga salaamaya, ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo aan u hayo, ayaa wuxuu igu yiri kooxda waa hogaamin karaya Saleebaan.
Aad iyo aad. Horyaalkii kuugu horreeyey oo adigoo goolaha koowaad ee kooxda ah aad kala qayb qaadatay xilli muu ahaa? Ma xasuustaa?
Kooxda Bilayska?
Ha.
2005-tii bay ahayd, koob lagu dhigay stadionka oo markaa loo dhigay sideed kooxood sidaan filayo. Isla ciyaartaa laygu tijaabiyey inaan goolwado u noqdo Bilayska ayaan haddana lay ogolaaday inaan kooxda hogaamiyo, macnihii goolwadaha koowaad aan noqdo kooxda, taasoo noo suurto gashay inaan koobkii markaa la dhigay ku guulaysano, oo taa waxa ii raacda haddana goolwadihii ugu wanaagsanaa in lay siiyey isla waqti xaadirka.
Koobka aad ku guuleysateen 2005-tii, dabcan kooxdii aad isugu soo baxdeen iyaduna kooxdabay ahayd?
Waxaan iskugu soo baxnay markaa oo ka mid ahaa Qaranka oo aan 2-0 kaga badinayno. Koobka waxaan ka qaadaynaa finalkii Liban Construction oo aan rikooryaal aan kaga qaadayo koobka.
Rigoorayaal kaga qaadeen.
Ciyaartaas oo qaranka ka bariseen kule ciyaar qiimo lahayd, labada gool eed ku bariseen ma xasuustaa ciyaartooy idinka dhaliyay?
Wallahi saa ma xasuusto, waxaan filayaa laakiin inuu dhaliyey Liiban Halaasi iyo dabcan Liiban Casani la yidhaahdo ayaa noo kala dhaliyey saan filayo.
Aad baan u salaamay labada Liibaan. Liibaan Halaasi bartanu joogaa, kan wada joognaa. Saleban, koobka horyaalkaas sanadkaas waad qaaday, maxaa kugu soo xigay adoo inoo soo koobay mise koobo kale ama horyaal ama kooxo ama munaasabadaaba aad booliska kala qayb qaadatay?
Maxamed, wallahi way badnaayeen. Xitaa safaro aan kooxda kala qayb galay ayaa jiray oo qaarna ay Burco ahaayeen, qaarna ay Jigjiga Etoobiya ahaayeen. Munaasabadaha iyaguna jiray, koobo kaloo Gebile lagu dhigo aan kala qayb galay ayaa jiray. Dee kulamada aan kala qayb galay runtii ma yareen, Maxamedow.
Saleban, waxaad xustay meelo badan baad xustay. Meelaha xustay waxaa kamid ah Jigjiga oo dee dalka Etoobiya, dabcan waa ciyaara dalka dabadiisa ugu baxday. Jigjiga ciyaaraha kusoo ciyaartay maxaad ka xasustay iyada? Hal ciyaar bay ahayd mise waxay ahayd
Hal ciyaar bay ahayd. Markaa macalinka waxaan ahaa kooxda ee u qaabilsan golodayaasha inuu tababaro. Safarkaas oon ugu kici jirnay Jigjiga oo aan la ciyaarnay Bilayska Jigjiga, waxay kusoo idlaaday 1-1.
Sax.
1-0 bay ku dhamaatay, 1-0 saan filayo, 1-0 baa ku dhamaatay, ha sax.
Saleban, ciyaaraha kubadda cagta markaa booliska sida aad ugu bilowday, ma iyagaad ku dhamaysatay mise waxaa jira kooxo kale oo aad iyagana kasoo qayb noqotay u ciyaartay?
Maxamedo, wallahi dee kooxda markaan ku biiray, kooxda say ii soo dhaweysay, ii soo gacan qabatay, ii maamuusayeen, runtii ii karaameeyeen, dee ma odhan karayo koox kale aan uga tegi karaya. Kooxdaasaan ku dhamaystay, ilaa haddana waan taageeraa runtii. Anigoo xaggan jooga ayaan haddana ciyaartooyada Bilayska xaggaa kala socdaa, haddii ay dhiirigelin noqoto, haddii ay wax sheeg noqoto, bartaasaan kaga qayb qaataa runtii. Laakiin way jiraan, Maxamedow, dee rabadaanada waa iska ogtaho, kooxo kaloo googoosa loo kala ciyaaraa, kuwaa mooye, laakiin Bilayska meel loogama dhaafin.
Sida waxaa igu maqaalaa inaad ciyaaraha gobolada aad sanad kala qayb gashay, xulka gobolka Saaxil aad kala qayb gashay. Maxaad ka xasuustaad nooga sheegi kartaa waktigay ahayd iyo sababihii dee keentay, maadaama xulka gobolka Saaxil dabcan iyaguba ay lahaayeen goolwalayaal, in adiga ku door bidaan?
Runtii way jirtaa. Waxuu ahaa koobkii lagu dhigay Burco, ma aqaano 2000 iyo waktiga ma saxaya, Maxamedow, laakiin
Koobkaa Burcon bu ahaa.
Haa, kadibna hal ciyaar bay ahayd. Halkaa ciyaar dee goolwadihii Cali Sacuudi ayaa dhaawac ahaa, markaa goolwado kale oo u bedela booshisho kooga may hayn. Kadibna nin Shaafici la yidhahdo, Kubra la yidhaahdo, oo aad aan xaggan uga salaamayo, karaami iyo dee sharaf aan u hayo, ayaa waxay la soo xidhiidheen Diite iyo Jibriil, labadaa nin ee ciyaartoogeed ee aan isku magaalada nahay ee runtii karaamo iyo sharaf mudan ayaa ila soo xidhiidhay. Waxay ku yidhahdeen kooxdaasa ku door bidaysa, ku doonaysa ciyaarta inaad u qabato. Sidaa daraaddeed bay igu saareen anigiyo inaan ciyaartooy iyo Rooblo la yidhaahdo, Rooblo Rashiid ayaa ka qayb galnay oo isna dee Hargeysa ka socday. Runtii waxaan la ciyaarnay Laascaanood. Laascaanood waxay nagaga badisay ciyaar aad u kulul oo runtii aad u wanaagsan bay ahayd, 1-0 bay nagaga badisay. Saasay kooxda ama gobolka Saaxil ku hadheen.
Gobolka Saaxil ciyaartoygii maalinta garoonka aad la gashay yaad ka xasuusataa dabcan?
Ciyaartooyo badan baa runtii jiray, inaan la yidhaahdo Xirsi oo reer Sheekh ahaa oo difaac ka ciyaarayey, nin kaloo way badnaayeen, Maxamed, oo runtii kuma soo koobi karaya dhammaan, iyagoo isku duuban xagga maan ka salaamaya.
Aad iyo aad baan u salaamina. Saleban, waxaad dabcan intaad garoomada ku jirtay waxaad ka ciyaartay garoomo kala duwan oo ama Hargeysa gudaheeda ama Gebili ama meelo kale, Burco. Garoon aad ku ciyaarto, garoonka ugu jecleed ku raaxaysan jirtay, aad markaad ku jirto aad dareemi jirtay dee inuu garoon aad u qurux badan yahay, ama jamaahiirta ama taageerayaasha ama shucuurta siday tahay, keebuu ahaa?
Dee marka xaggayga loo, marka Hargeysa loo eego, saddex garoon unbaa anigu runtii aan jeclaa inaan ku ciyaaro oo taarabuunadeeda watay oo xamaasadeeda watay, waa Xawaadle iyo Guryasamo iyo Dhalinta. Saddexdaa garoon baan xoog ugu jeclaa inaan ka ciyaaro.
Keebaa lambar ku ahaa laakiin?
De kolley stadiumka unbuu ahaa number one stadiumku ahaa. Waxaa kale dee rabadaanuun bay ahayd oo dee koox laba kooxood oo waaweyn dee garoonkaasi waa ka yaryar yihiin inaad aragtay muujiyey Xawaadle iyo Dhalinta.
Rabadaanada xoog loogu ciyaari jiray, laakiin waxaan ugu jeclaa stadionka inaan ku ciyaaro.
Saleban, waxaa jirtay barnaamijkan dabcan aanu kusoo qaadano isbuuciiba laba ciyaartoy. Ciyaartoy walba wuxuu leeyahay koox riyuu leeyahay ama koox uu soo dhisto, kooxdiisa riyada ama kooxdiisa dream teamka. Laba ciyaartoy aad u qiimo badan oo gobolka Maroodi Jeex kasoo ciyaaray kooxda Bileyska iyo kasoo ciyaaray ee qaranka, waa Tedi Mubaarak Tedi iyo Shactore. Labaduba waxay kugu soo qaateen goolwaday kugu soo qaateen dabcan goolahooda kooxda riyada, iyagoo Hargeysa goolayaal badan ka jireen. Dabcan maxaad malanaysaa in ay ku mutaysatay inaad janiskaas kusoo baxdo?
Waad mahadsantay, waa su-aal aad u qiimo badan, Maxamedow. Dee kolley Mubaarak Axmed Cabdiraxmaan iyo Shactarolaba waxaan xusi karaya inay yihiin laba legend oo aan hadda ilaa hadda aanay jirin ciyaartooyo u dhigma ama aan odhan karayo way bedeli doonaan. Waxay ahaayeen laba rug cadaaya. Waxaan odhan karayaa dee kolley waxaanu hayn ragga iskugu dhodhow, isku kooxna muddo aanu hayn, waayo badanna soo wada jiray. Markaa sidaa daraaddeed baan u odhan karayaa in way igu soo qaateen.
Saleban, dabcan ciyaartoy kasta garoomada inta kusoo jiro waxaa soo mara ciyaaro badan oo qadhaadh iyo ciyaaro badan oo farxad badan oo waayihiisa uu ku xasuusto, markuu dib u xasuusto, dib u milicsado, ayaamihii quruxda badnaa u noqda, iyo maalmo badan oo murugo leh oo waxa weeye garoonka aad ka baxayso adigoo dee hoos u ooyaya, taa macnaha kaa soo gaadhaysa guuldarrooyin aada u qadhaadh. Guuldarradii kugu qadhaadheed kubadda cagta kaa soo marta, Saleban, teebay ahayd?
Waxay ahayd 2007-dii bay ahayd, munaasabad loo dhigay blace, guuldaradii igu xumayd. 2007-dii munaasabad bay ahayd blaceka iyo qaranka loo dhigay, taasoo aad iska garanayso shucuurta labada kooxood ka dhexeeya, midba ka kale uu doonayay inuu ka taageerid badnaado. Runtii ciyaar aad u adag oo muddana la baahinayay bay ahayd oo dadkoo dhan wada sugayeen, oo waad aragto dee waxay ahaayeen classico. Marka labada kooxood wada ciyaarayaan waxay tahay waa lasii waxaa la yidhahdaa qarankii blaceka ciyaaraya. Marka ciyaartaas munaasibad bay ahayd, walow aan filayo inay munaasibadaasi ay dhigteen kooxda munaasibaddii blaceka ahayd oo aan ku marti qaadnay inay qaranku nala ciyaaro. 2-0 bay nagaga badinayaan kooxda Gaashaan. Taasaa igu xumayd baan odhan karaya.
Labada gol ma xasuustaa ciddii kaa dhalisay maadaamaad gool ku jirtay?
Waxaan xasuustaa oon Bashiir Cabdi Cabdilaahi oo iminka Sweden joogo, xoog baan u salaamaya, iyo Cali st hore, labadaba xoog baan u salaamaya ha.
Salaman, ciyaarta ciyaar opposite ku ah ama kasoo horjeeda iyadana ah, ciyaartii kugu quruxda badnayd ama guushii kugu fiicnayd eed gaadhay waqtiyadii kubadda cagta aad ku jirtay garoomada, teebay ahayduna?
Waxay ahayd isla 2005-tii, anigoo dee shabaab mutacaafiya oo markaasi kooxda blaceka dee markaasuun Serie A noqday, oo haddana qarankii laygu hagaajiyey, oo haddana 2-0 aan uga badiyey. Taasa aniga igu farxadda badnayd runtii. Ma soo koobi karaysid maalintaasaan ahaa.
Marka labada ciyaarood ee tii kugu qadhaadhayd, guuldaradii kugu xumeyd, tii kugu farxad, labadaba waxay ahaayeen bileyskii qaranka.
Waa run, waayo dee koox kaloo aan odhan karayo horta ciyaar ahaan runtii marka labada kooxood ay wada ciyaarayaan waxaad dareemi karaysaa waktigu inuu cidhiiri yahay, labada kooxoodna dee ciyaar aad iyo aad u xamaasaysan ay labada kooxood ciyaarayaan. Taasaan markaa aan ku keenay inaan idhaahdo waa kooxdii, waa maalintii ugu xumayd iyo maalintii ugu wanaagsanayd.
Aad iyo aad. Saleban, dabcan sidoo kale dee kubadda in badan baad goolka ku jirtay. Goolkuna waa meesha ugu dhibaatada badan leh ee ciyaartoyga, waana meesha ugu mas-uuliyadda ugu badanna ay taalo. Goolo badan baa kaa dhashay. Dabcan goolasha qaar waa shuud, qaar waa kubado lagula soo gelayo, qaar mararka qaar lagula jar lagu adiga lagu dhaafay noqonaysaa, qaar madax baa lagaga dhalinayaa. Marka waxaa laga yaabaa goolo badan inaad xasuusan tahay. Goolkaad isleedahay wallahi goolkaas goolkii ugu quruxda badnaa lagaa dhaliyu ahaa, ma xasuustaa ciddi kaa dhalisay?
Horta Maxamedow, goolku waa waxa weeyaan waa 8 mitir. Waa waxaan filaya waa meel weyn ay adag tahay, goolwada ka tegay unbaa ilaali karaya. Runtii way jirtaa, laakiin anu kubadaha aan ka ugu badan ee laygu soo laagayo cabsi imay geli jirin, oo si yaro fudud baan ku hanan jiray kubadda. Laakiin kubadaha uu dee weerarku ay dhinanka soo galo, Unbaa aniga ay igu darnayd, macnuu siday u wada shaqayn lahaayeen difaaca iyo gooladuhu. Inkastay aan uga mahad celinayo Mubaarak Axmed Cabdiraxmaan, Maxamed Xasan Maxamed Gabyaaye, awga waxaa naga dhexaysay wada shaqayn aad heerkeeda u sarreyso. Macnihii lugtaan soo qaadayo iyo lugtay soo qaadayeen ways ogaayeen baan dabcan odhan karayaa. Laakiin haddaan su-aashaada usoo noqdo, waxay ahayd Serie B-deedii sidaan filayo, nin la yidhaahdo iminka xoog aan u salaamaya, Khaalid Neesha la yidhaahdo, ayaa Bilison meel soke oo agteeda ka qabsanaya anigoo dowladda hoose oo ciyaaraya. Dee goolkaasaan odhan karaya goolkii igu mucjisada badnayd ee meel soke laga dhaliyo.
Salaban, kubadda cagta waa daawanaa. Iminka waxaan daawanay Chelsea iyo Manchester ciyaartii ugu dambeysay wada ciyaarayeen. David De Gea waa xasuustaa goolka laga dhaliyey dabcan oo qaladka u badnaa inuu isagu xaggiisa yahay. Adigu markaad ciyaarahaaga dib u xasuusato, ma jirtaa gool aad odhan karto goolka maalintaas iga dhashay noocaas ahayd qalad xaggayga ka yimi buu ahaa?
May, waxaanan u odhan karayn. Waxaa jira, waad aragto, gool uu gooluhu iska dhaliyay iyo gool uu difaacu iska dhaliyaa jira. Marka goolka uu weeraryahanka kaasoo horjeeda kaa dhaliyo kuma muuqatee, laakiin waxaa kuu muuqanaysa goolkaas ka dhalisay iyo ka difaacu kaa dhaliyo. Runtii way yar tahay anigu gool aan iska dhaliyo ama aan qalad aan ku galo inaan iska dhaliyo, laakiin dee waa mistake dhici karayaan odhan karaya.
Aad iyo aad. Salaban, kubadda cagta intuu qofku ku jiro ama booska doonaa ka ciyaaree, booska uu ka ciyaarayo cid buu ilaaliyaa, ama dee ama difaacuna weerar buu ilaaliyaa, weerarkuna nin difaaca buu dee inuu dhaafo ama uu jecel yahay. Qof walibana waxaa u suntan dabcan intuu garoomada ku jiro dee qofkii ugu dhibta badnaa, ciyaaryahankii ama weeraryahankii aad ugu necbay inaad ka hor tagto ee ugu halista badnaa kumuu ahaa?
Wallahi de weeraryahanadu way badnaayeen. Haddii aan kuu soo tiriyo, Maxamedow, ninkii la odhanayay Naasir Nawaa baa jiray, Maxamed Mawlid baa jiray, Niciim baa jiray, Shactaroolaa jiray, Cali S hore, Cabdiriyaad, laakiin de intaasba iyo Goofinda oo runtii dee ku cabsi gelinaya markay kubaddooda ama dee weerar ay kubadda lugtooda ku jirtay soo cararayaan, runtii ku cabsi gelin karaysay. Laakiin anigu waxaan odhan karayaa ninkii igu adkaa ee iga soo horjeesta ee kubaddiisu aanay lahayn kubad ay kubaddiisu cabsi ay lahayd, waxaan odhan karayaa Maxamed Xasan Shactarolan odhan karaya, Maxamed Yuusuf Xasan.
Mustafa Salaban, dabcan waxaad soo martay waqtiyo kala duwan kubadda cagta, waxaa laga yaabaa in tababarayaal kala duwan ku soo mareen. Tababarihii aadna odhan karto wallahi tababarahaasaa aqoonteeda xirfadeed ee aan ku gaadhay ilaa kooxda Bilayska aan dee guulo waaweyn la gaadho iga caawiyey ama khibrad igu soo kordhiyey intii aan aqaanay, waa kumu ahaa?
Horta anigu waxaan odhan karayaa saddex macalin ayaan xaggan ka xuseeyaa, inkastoo walow ay badnaayeen macalimiinta dee anigay soo layliyey. Waxaa ka mid ah Ilka Case oo goljina gelayey, waxaa ka mid ah Ilyaas Aadan oo kooxdeedii Wadajir ama dowladda hoose gacanta nagu hayey, White Village oo Xasan Oromo gacanta nagu hayey, Faysal Dheere iyo Cismaan Laba Qori. Marka anigu waxaan odhan karayaa Xasan Cismaan Xayd, Xasan Oromo iyo Cismaan Laba Qori, labadaasaan odhan karayaa labadii igu wanaagsanaa.
Soo tababara.
Ee soo tababara, ee welibana dee tababarkooda uu ahaa mid ay ku jirto. Iminka Cismaan Laba Qori oo kale, 2005-tii waxaan la ciyaaraynay Liibaan. Wuxuu ahaa tababarihii ii yimid, wuxuu igu yiri waxay kuu sheegaan doonayaa inaad cid kale biladaasi la siinaya aanay jirin. Wuxuu ahaa tababarihii macnihii hididilaha intaa le dee ciyaartoo geli karaya inaanay jirin baan umalanaya. Marka Cismaan Laba Qori aad baan xaggan uga salaamaya macalinkaygii.
Annaguna waan salaamaynaa. Dabcan usbuuca soo socda kule waad la socon doontaa barnaamijku ku marti qaadan yahay. Ciyaartoy dabcan garoomada marka ku jirana dee mucjisala buu ahaa. Dabcan anigu waan daawaday, waanaan la ciyaaray garoon, waan la galay, waan kasoo horjeestay, nin la celin karana mu ahayn. Salaban, dabcan halkaa marka aynu marayno, dabcan difaacyahanadii dabcan intaad goolka joogtay aad la soo ciyaartay Waxaa jira difaacina aad u jeceshay markay hortaada taagan yihiin, derbiga ku hor taagan yihiin, afarta difaacyahanaad ugu jecel markay ku hor taagan yihiin, inaad odhan karto wixii Ilaahay kaa dhalinayo mooyaane ee maanta waxaa tahay safe adigii goolkaagu. Afartii ciyaartoy ba ahaayeen.
Wallahi waa su'aal ay adag tahay dee qofku inuu degdeg uga jawaabo. Laakiin way jirtaa oo waxaan odhan karaya afarta aan ugu jeclaa inaan ka barbar ciyaaro. Teddy, Gabyaaye iyo Awga iyo nin Cabditimo la yidhaahdo oo Goljanna ka ciyaari jiray oo aan difaacyadooda oo aanay kayd inuu qof soo dhaafo.
Salaman, dabcan su'aalihii ugu muhiimsanaa ee barnaamijka, maadaama aynu gabagabadiisa soo gaarnay, wax adiga maskaxdaada ka guuxaya ama aad jeclaan lahayd xagga ciyaaraha ama ciyaarihii aad soo martay ama sheeko waqtigaa ciyaaraha aad ku jirtay kubadda cagta mihnadaadii aad xasuusan karto horta sheeko noocaasaa beri jirtay oo aad anigiyo dadkana daawanayo macnaha dadweynaha nala wadaagaysa, ma jirtaa?
De wallahi waayo badan oo kubadda waan u soo joogay, Maxamedow, oo maanta haddaan ku idhaahdo midhaa iyo midhkaa runtii farta kuma taagi karayo, laakiin waayo badan waan u soo joognay kubadda.
Okay. Haddaan si kale kugu dhigo, kooxdii Blaze kale soo ciyaartay dabcan ciyaaro badan oo adag baad gashay, waa la yaqaana marka ciyaaro badan ama finaalaal la gaadho, ciyaaro aad u qadhaadh, kooxdu way kala miirantaa ciyaartoyga kooxdu. Waxaa jira ciyaartoy garoonka iyo ciyaartu ciyaari doono qalbigiis aad ugu weyn tahay, wax kalaba aan eegin laakiin ka fekera garoonka iyo tolow siduu yeeli doono. Waxaa jira ciyaartoy isagu naxnaxo oo naxdinta ku badato. Waxaa jira ciyaartoy iyagu waajibaadka garoonkana maskaxda ku haysta kana qayb qaata dhiirigelinta kooxda oo qof qof u dhiirigeliyo, gobolahoo kale u yimaada dhiirigeliya, waan guulaysanaa, sidan yeel, difaaca u taga, qof walba bartiisa ugu taga, waynu caynkana yeelinaa, waan badinaynaa, sidan sidan. Waa dhiirigeliyihii ugu fiicnaaya kooxda Bilayska ayuu ahaa waqtigaas.
Runtii inkastoo aan isku wada dhoweyn dee kooxda oo aan odhan karayo kooxdii runtii isku wada dhadhow oo runtii isxaal og baanu hayn biliiska marka la eego, laakiin aniga shaqsigii igu muhiimka badnaa ee aan xaggan aan doonaya inaan maanta aan ka sheego Teddy buu ahaa. Wuxuu ahaa waa shaksiga keliya annagoo saa dambaan kubad leenahay ciyaar. Ciyaartaasi dee ma sahlana, waa ciyaar aan koox kale iskaga hor imanayno, ama koob ha noqoto ama wax kale ha noqotee.
Sax.
Telefoonku iga soo garaaci jiray, wuxuu odhan jiray ciyaartaasaynu ciyaaraynaa Saleebaano, markaad aad aan qalad ku jiro ii sheeg, markaad qalad aan kaa raago ii sheeg.
Sax.
Wuxuu ahaa runtii waxaan odhan karayaa waxa weeyaan wallaahi runtii isagun baan odhan karaya wuxuu ahaa difaacii ugu qiimaha badnaa ee runtii
Dhiirigelinta badnaa.
dhiirigelyaha aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Salaman, su'aalihii dabcan intii aan ugu talagalay barnaamijka intaasaan ku soo koobaynaa. Waxaan u gudagelaynaa dabcan ciyaartoy walba oo aan weydiiyo, ciyaartoy walba waxa maskaxdiisa ka guuxa markuu garoomada ka baxo, inta ku jira ma markuu ka baxo, ciyaartoy maskaxdiisa ka guuxaya oo ku riyoodo haddii intaasoo ciyaartoy aad garoon la geli lahayd ama koox noocaasa oo hadday garoon geli lahayd malaa waxa weeye cid ka badin lahayd may jiri jirteen. Kooxdaas oo ah kooxda riyada loo yaqaano. Dabcan adiga kooxdaada riyadaan raba inaan ku weydiiyo adoo nooga bilaabaya dabcan tababaraha kooxdaas ku wadi lahaa iyo goobalaha iyo sidaas ilaa booska ugu dambeeya sagaalka.
Okay, tababaraha waxaan u dhiibayaa Cismaan, waxaan u dhiibayaa nin la yidhaahdo Xasan Cismaan Xayd, Xasan Oromo.
Haye, goolka?
Goolkan waxaan u dhiibayaa Axmed Good Hure Toldo.
Number 2.
Lamber twoga ayaantii hore waxaan u soo qaatay ninkii dhagala lahaa, iminka waxaan u soo qaadanayaa nin Cabditimo la yidhaahdo.
Number 3.
Awga.
4.
Fourka iyo fiveka Gabyaaye iyo Teddy.
6.
Six Sharaabo.
Sharaabo.
Ha.
7.
Seven waxaan u soo qaadanayaa Maxamed Mawlid.
11.
11 Niciim.
8.
18ba waxaan usoo kala qaadaya Jamaal Jante iyo Duubayo nin la yidhaahdo oo ciyaartooyan xaggan xoog uga salaamayo. 9 waxaan usoo qaadanayaa Shactrole.
Okay, waan fahmay. Kabtanka kooxdaas waa kuma?
Waxaan u dhiibayaa Toldo, goolwadaha kooxda.
Booskaaga ku camirtay. Salaman, intaa kabacdi marka marna waxaan usoo gudbaynaa dabcan hobbieskii ama qofka biniaadanka waxyaabaha hobbiga u leeyahay. Salaman, sportiga kubadda cagta waanu garanaynaa, waxaad ahayd qof saameyn badan kule, caana ku ah. Sporti kale maxaa kuu dheera kubadda cagta ama aad samaysa jeceshahay?
Wallahi Maxamed ow, de kubadda xilli horaan hadda ka hadhay, oo halkan aan joogaana dee runtii kuma ciyaarin kubad, oo dee waad iska garanaysaa waktigu waa aad buu u yar yahay, oo maraad shaqaynaysa iyo maraad awlaadaada ku dhex jirto weeyaan. Laakiin walow ay saasi tahay, haddana kubadda waan jecelahay, waana daawashadeeda iyo inaan ciyaaro aad baan u jecelahay. Laakiin kubadda marka aan ciyaari waayo, macna waqti badan aanan ciyaarin, iminka walow aan jiimkii iska yara joojiyey, laakiin jiimkan xoog u jecelahay inaan ciyaaro.
Okay Salaban, kooxda kubadda cagta ama Yurub waxaa jira ciyaartoy waliba kubadda ciyaaraa, inkastoo dadku qaar aanay qofba si u jecel yahay oo qaarna ay aad u yihiin extreme u daawadaan, qaarna aanay dee jecel, laakiin haddana qof walba waxaa iska jirta inuu koox taageero. Kooxaha Yurub ama European clubs, Salaban?
Masha Maxamedow.
Kooxaha Europeanka kooxda taageero tahay?
Anigu waxaan wataa laba kooxood oo keliya unbaan taageeraa. Ingiriiska waxba kama taageero. Juventus iyo Real Madrid baan xoog u taageeraa.
Salaban, labada ciyaaryahana Messi iyo Ronaldo kama laacibsan xaggaaga?
Kolley in my opinion kaygan hadlaya, waxaa laacibsan Cristiano Ronaldo.
Buffon, Casillas iyo Dikaye, ninka la yidhahdo Dikaye ee reer Manchester.
Horta dee ninka la yidhaha Casillas iyo Buffon waxaad moodaa xagga ciyaarista iyo kubad qabashada iyo welibana aan yidhahda xagga xamaasadda inay isku soo dhadhow yihiin. Laakiin iyadoo saasi ay tahay, waxaan door bidayaa inuu yahay goolwadaha adduunka ugu wanaagsan Buffon.
Salaban, maanta haddii aad saa dalxiis tag meesha ku ah yoolkaaga uu yahay aad ugu jeceshahay, haddii maanta aad haysato waxa weeye awooddeeda inaad maanta lagu dhahdo hadda baxo meesha dunida aad ugu jeceshahay u dalxiis tag, halkaad u dalxiis tegi lahayd?
Waxaan u dalxiis tegi lahaa, macno hadduu Maxamed igu odhan lahaa fiisaha qaado.
Haddaad duulaysaa, soo bax meesha dunida ugu jeceshahay hadda u duul, halkaad u duul lahayd?
Waxaan odhanayaa Canada.
Okay Salaban, saa isku tihiin fanka iyo suugaanta?
Fanka wallahi Maxamedow dee waan dhegaystaa, inta ugu badan waan dhegaystaa.
Dabcan qof walba markuu fanka dee dhegeysto, waxaa jira fanaaniin uu aad u jecel yahay, heesa uu aad u jecel yahay. Heesta adigu aad ugu jeceshay dhegeysiga aad jeceshay waqtigeed ku qaadato waa heestee?
Runtii anigu waxaan taageeraa, inkastaanu dee fanaaniintii hore ahayn oo aan odhan karayo wuxuu xigaa, laakiin fanaaniintii hore Yaasiin Axmed Digfer ayaan xoog u taageeri jiray. Heestiisa tidhaahdaa "Hadegan nimcoy hadegan".
Oo ninkaas nin wada alaacal waa asaga, maxaad ku doorbida?
Dadku laakiin in yaroo heesihiisa oo calaacala Maxamed unbay maqleen, laakiin heesihiisa jacaylka xitaa xoog bay u badnaayeen.
Xul baa jira dhe.
Xul baa jiray.
Salaban, saa isku tihiin Bollywoodka ama aflaanta iyaga Hindiga?
Waan daawadaa walaal, waan daawadaa, ilaa hadda waan daawadaa. De waa waxaan odhan karayaa xidhiidh inaan ula socdo un baan odhan karayaa, xidhiidh baan ula socdaa.
Filinka aad aflaanta Hindiga markaad xasuusto aad tiraa wallahi filinkaas inaan kusoo ceshadaan jecelahay, waa filinkee?
Horta anigu waxaan taageerayey ama aan taageeraa nin la yidhaahdo Sanjay Dutt oo filmaantiisu aanay kaba dhicin.
Oo runtii filimaantiisa inta ugu badan sida Khowf oo kale, Cartos oo kale, Fastaf oo kale, filimaantiisa aanay kala dhicin. Laakiin haddana filinka aan is odhan karayo filinkaasi waa filin runtii waa filin ka tegey dadkan baan odhan karaya dadkan.
Okay, Saleban, cuntada haddii maanta aan ku casuuman karaa, Salebanow, maanta waad ii casuuman tahay, maxaad jeclaan inaan kugu casuumo?
Anigu xaggaa iyo gamuusaha iyo obska un igu roono, Maxamedow. Haddaan lacalla aan kusoo martiyo, Maxamedow, oo aan kugu imaado gurigaaga, inta un igu
Khudaartiina ogow dhe.
Ha.
Saleban, maxaad ka cabsataa?
Su-aashaasi mar labaad bay igu soo noqotay. Baasha midida la yidhahda, Maxamedow, baashaasaan xoog uga baqa anigu runtii. Haddii aan arko laba qof oo midi macnow uu midi ku waabinayo, runtii dee waanad garanaysaa halista ay leedahay baasha midida la yidhaahdo. Baashaasaan anigu odhan karaya, baashaasaan ka cabsada.
Waan gartay. Saleban, midabada, midabka favouritekaaga ama midabka aad jeceshahay waa midabkeeda?
Laba midab ayaan xoog u jecelahay, midabka caddaanka la yidhaahdo iyo midabka casaanka la yidhaahdo.
Aad iyo aad baad sama mahadsan tahay. Dabcan qaybta labaad oo ah hobbiyada ama qofka waxyaabaha dooqiisa ah ee uu jecel yahay ama waqtigiisa ku qaato na waan kasoo gudubnay. Waxaan usoo gudbaynaa dabcan qaybta saddexaad oo ah tala bixin. Saleban, markaad dib u eegto, dabcan waad la socotaa wadankii iyo isboortigii. Saleban, Ma maqashaa?
Ha. Kol baa kusoo galabaya.
Dabcan Maya, wallahi waan garan waaye. Wadankii sportigii waad ku xidhanta, waad la socotaa. Sportiga hadda maxaa caqabadaad u malaynaysaa inuu jiro?
Maxamed, wallahi runtii dee hadda waxaa soo noqnoqday cabashada u dhexeeya wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarta sportiska. Waad iskoo dareemaysaa caqabadaha jira. Inkastoo aan de kolley talada aan bixi karayo, aan sii karayo qolyaha sportiska waddankeeni, waxaan odhan karayaa waxaan ku dhiirigelinayaa in kabtanada iyo guddoomiyeyaasha bal inay isku yimaadaan ay wada hadlaan oo ay ka wada hadlaan war sidee baynu koob ay u dhici karaysaa in loo qabto, wasaaradda ula shaqeyno, de cabashada wixii jira aan u saxno. Laakiin maanta waxaad arkaysaa, Maxamedow, inaan ciyaartooy laba ciyaartooya midna xaggaasu ka hadlaya, midna xaggaasu ka hadlaya, wasaaraddiibuu dhaleecinaya. Waxa taa ka wanaagsan intuu wasaaradda u yimaado uu yidhaahdo: "Waniyow, waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasina waa sax, waxaas iyo waxaasina waa qalad, sidee baynu wax meel isla dhignaa?" Laakiin inta uu midna xaggaa ka qaylinayo, midna xaggaa ka qaylinayo, wasaaraddiina xaggaa ka qaylinayso, dee wax saxmaya ma jiro, iyadoo lagu sii kala fogaado mooye. Marka waxaan odhan karayaa oon leeyahay waa bal kabtanadu intay isku yimaadaan ha wada hadlaan, guddoomiyeyaasha kooxuhu ha isku yimaadaan ha wada hadlaan, tababarada kooxuhu ha isku yimaadaan ha wada hadlaan, oo ha yidhaahdaan: "War maxaa inoo xala oo maxaa inoo wanaagsan oo aynu koob ku hana karaynaa?"
Aad iyo aad. Markaas Saleban, soo jeedintaadu waxa weeyaan ama xalka waxaad u aragtaa in la yeesho kulamo iyo fadhiya la isugu yimaado, halkaasna waxyaabihii la iska weydiiyo, wixii caqabada jira iyo xalku siduu u iman karo. Saleban, intaana soo gabagabayn guntiga gabagabadii barnaamijkeenu nimi, intaas may jiraan waxaad ku darayso ama fariin aad farayso ama haddaad jeclaysanayso fursad inaad uga faa'iidaysato cid gaar oo bahdii isboortiga aad leedahay halkan aan ka salaamaya?
Maxamed, xoog baad horta u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaya barnaamijkan qiimaha badan leh. Runtii aad mar labaad kusoo kicinayso ciyaartooyadii hore ama lajanadii hore kubadda ciyaari jiray, mar labaad in aad dadka indhaha dadka hor keento. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, walaal. Waxaan doonaya inaan xaggan aan fariin aan uga diro kooxdii Dibliska oo aan filayo iminka wareegyada ugu dambeysay ciyaaraysay oo guulo muhiima ka keentay, oo aan ku hambalyeynayo guulaha ay ka keentay.
Welibana waxaan runtii kula dardaarmaya inay koobka ay soo qabsadaan oo ay ka soo qaadaan meesha, oo aan rajeynaya inay soo qaadayaan. Waxaan kaloo xagga ka salaamaya Macalin Jamaal Jante oo aan leeyahay waa tababaro wanaagsan oo runtii dee ciyaartooya oo fahmaya ciyaartooyadii wixii ay u baahdaayeen. Waxaan kaloo xoog u salaamaya Dito oo ah dee legend kooxda Blaceka ka mid ah, oo runtii dee kubad lagaga daya karayo, xoog baan u salaamaya.
Waad mahadsan tahay, Salebaan. Waxaan rajeynayaa inay salaantaadaas gaadhaan. Dabcan Jamaal, tababare Jamaalna dabcan inuu isna aanu ku hambaliyano guushaas iyo dadaalkaas uu kooxda gaadhsiiyey. Diito laftiisa waa legend kubadda cagta ah, dabcan isna aad baan u salaaminaa. Saleebaan, waxaan jecelahay intaas iyo inaan kusoo gebagabno barnaamijkeenii. Dabcan oo beritoolana insha Allahu tacaala aynu isbuuca soo socdana ay nagu martiyihiin ciyaartoy kale halyeeye ah. Maalin kastana aan ku beegsan doono haliyadii kubadda cagta Soomaaliya kolba sidii aan u gaadhno. Salaam, inta ka horeysa waxaan kaaga tegaya adig iyo dadweynaha ina daawanaya dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.